Soo dhawaada khiyaarey, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah deegaankii Soomaalida oo dabka laysa saarayo, deegaankii Soomaalida oo laysdilayo, deegaankii Soomaalida oo dadkii camaasiirtii lagu fasaxay, nimankii manaxariistayaashaha ee Liyu Boolis oo loo kala diray gobollada dowlad deegaanka 11-ka gobolba dhammaan ilaa heer qabala loo diray. Ileen doorashaa la gelayaa, doorasha ayaa la gelayaa, ay inaga xigto maalmo yar, ay 4 maalin oo keliya ay naga xigto, oo maalinta Isniinta inagu soo aadan la rajaynayo Itoobiya in doorasho looga dareero 1-da Juun, la rajaynayo doorasho looga dareero. Rag baa raba inay dib iskugu caanashuwaan, marka waa inay dadka ka sii adkaadaan. Muuqaalka aad arkayseen waa Liyu Boolis, waa gobolka Liibaan, waa degmada maaragtay Dhokasuft. Dadka waxaa loo laynayaa qaata ee maaragtay muujiya b xisbi isku soo baxa oo guryaha ka soo baxa. Hadda gabdhahaasi aad arkaysay ee laadka iyo qoriga dabadiisa lala dhacay, waxaa la yidhi xaflad dhacaysay oo meel layskugu imanayay oo niman tiimka Mustafa Cagjar ka socda oo la yidhi halkaa muuqaal ka soo duuba, dadkaasi iskugu soo bixiya garoonka magaaladaasi oo muuqaal qurux badan keena oo xisbiga lagu taageerayo, ayay nimankan ciidanka magaaladay aadeen baa la yidhi. Waxay u tageen gabdho xaafadahooda iska jooga, wiilal maqaayada iska fadhiya. War maxaa meesha idin fadhiisiiyey? Dee maxaanu qaban lahayn? Xisbigaad ka soo horjeedaan. Waa buudka, waa qori dabadii, waa budh iyo laad, waa waxaan innaba caadihayn. Bahashu weli halkeedii bay joogtaa, halkeedii ayay joogtaa. Meeshii TPLF iyo Cabdi Iley dadka ay marinayeen bay maraysaa, wax iska beddelay male. Dimuqraadiyadda la sheegayo waa been, sal iyo raad toos toona male. Waan dul istaagaynaa nimankaasi iyo sargaalkii watay iyo dhibka ay geysteen oo nimankaasi cadaalad la hor keenin. Gabdhahaasi waxaa la yidhi hadda gabdhahaasi waxaa ka mid ahayd baa la yidhi gabadh dhanka qurbaha ka timid oo iyadu gabadha laadka xataa lagu dhufanaya ah oon waxaanba war u haynin. Marka arrintaas waan dul istaagaynaa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo dadka la hadlayay shacabka deegaanka Soomaalida oona ka hadlayay maalinta ciidda iyo ka hadlayay dadka deegaanka waxa looga baahan yahay ayaa wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa maalinta Isniinta inaad taariikh aad dhigi doontaan. Haddaad 5 sano oo kale dib ii doorataan, deegaanku wuxuu noqon doonaa buu yidhi deegaan dunida caalamka hormartay la jaanqaada. Mustafa, 7 sano iyo badh baad xilka haysa, maxaad qabatay? Maxaa la xusi karaa? Jigjiga iyo Shabeelley muuqaaladeeda la sheegaa. Jigjiga iyo Shabeelley sida lagu maalgeliyey, cidda maalgashatay waa la yaqaanaa, cidda dhistay waa la yaqaanaa. Bal dowladda Mustafa waddada ay dhisteen laamiga ee ama 200 oo kilomitir ama 300 oo kilomitir la dhihi karo ee ama ka gobol ka gobol ah ay dhistay. Cabdi waa naqaanaa tiim waxay dhiseen. Cabdile wuxuu dhisay laamiga Jigjiga ka baxa ee taga gobolka Erar ilaa gobolka Nogob taga, waa la yaqaanaa, dowladda Cabdi waa dhistay. Waa laamiga dheer ee labada gobolba dhexdeed buuraha artay ee dullaha inta la duleeliyey, buuraha dhaadheer salkooda laamiga la mariyey, eed moodid meesha inuu Jayna iyo balaayo dhulkii Jaynaha aad moodid buuraha dhexda laga duleeliyey. Dowladda Cabdi baa dhistay. Laamigan dheer ee Jigjiga ilaa Goday ayadana waa loogyahay, dowladdii Cabdi baa yaa dhistay oo dee iyadaa markaas xilka haysay. Bal dowladdaadu waxa ay dhistay, dowladdaadu maalinkay timid waxay dhagaxa dhigtay waddada isku xidha Goday ilaa Hargeelle oo caasimadda gobolka Afdheer. Weli waxaa la leeyahay baash mayn dhaaqin, fari kama qodno. Bal Mustafe mudaxileedka Cabdi waxaa la sheegaa markuu hoggaanka nabadgelya laga yimaado intuu ahaa oo si ku meel gaara xilka usii hayay inuu 8 sano si toosa madaxweyne u ahaa, laakiin 2 sano oo si ku meel gaara u hayuu jiro. Aduu hadda 8-dii sanaad galaysaa, welina waxba kaama hayno, dadkiina gaajo iyo macluul bay la dhibanayaan. Sidoo kale Abiy Axmed oo quus ka taagan maamulkii dalka Itoobiya oo la leeyahay bahashi foodii isla soo wada gashay, dadkiibaa dee dadkii intay daaleen dee oy maamulkii ku daaleen, horumar la'aantii ku daaleen, dagaalkii ku daaleen, ciidan maalin kasta qabaal saaran ee waxaa la leeyahay kuwa dowladda ka soo horjeeda Iyo kuwii dowladda ciidankaabaa la kala garan waayey. Odayga shaki iyo stress baa dilay baa laleeyahay. Qodobadaas ayuuna barnaamijku dhammaantii ka koobnaan doonaa. Kheer, horta bal share gareeya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalkii fogey, idinkuna waad mahadsantihin. Aynu gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa weerarka Liyu Booliska ay dadka rayidkaa weer iyo sida wax u dhacay. Waxaa weerar lagu qaaday shacabka degmada Dhakasuufta. Shacabkaasi tacadiga lagula kacay niman dhaalimiin ah oo maalinkii ugu dambeeyey laga soo qaadayay Jigjiga, dhankaa laga soo daabulayay, oo laleeyahay waxay sugayaan ammaanka doorashada dowlad deegaanka oo degmooyinka ilaa gobollada foglay. Degmada saan ognahay waa degmada xuduud ku taalla, Oromiyay xuduud la leedahay, dhankan Oromiya ayay xuduud la leedahay. Waa degmo tacadiyo badan hore uga dhaceen oo dadkeed wax badan ay tirsanayeen, horumar la'aan badan bay tirsanayeen dadkaas, oo waxay lahaayeen anagu dee dowladdu waxun bay naga qaadataa oo dad bay noo soo magacowdaa, canshuur iyo dhaqaalo maa nalaga, laakiin horumar iyo laami iyo isbitaalle iyo waxbarasho iyo biyo iyo waxa lagama yaqaan. Dadku waa dad iskood ayagu shaqaysa, ayagu si mutadawacaan iskaa wax u qabsa ku nool magaaladan, iskaa wax u qabsa ku dhistay. Waa maanta in la dhaho wafuud baa inii imanaysa, qof guriga ku hadhi kara ma jiro oo dad lagu laayo, dadka bureeya, dad lagu laynaya, maxaad guriga ugu hadhay? Hadda muuqaalka tacadigan ee dadka lagu laayay waxaa la leeyahay wafdi baa meesha tegey, dadkay la hadlayay, dadku way soo baxeen oo dadka markii hore waa la wacyigeliyey, laakiin de qof kasta oo magaalada degan inuu soo baxa shardi maaha. Dadku dana gaaray leeyihin. Qof baa xanuunsan kara, qof baa hawlo kala jira, qof baan awoodin inuu xalgaa aado oo waxyaabo kale ku mashquulsan. Dadkii waxaa laleeyahay nimankan intii magaalada lagu diraa, waxaa laleeyahay war dadku way yaryihiin magaalada, dadka soo raayay, dad guryahooda joogaa loo tegey, dad maqaayada iska fadhiya, dadkii baa meeshan lala dhex qaaday burka iyo qori dabadii. Horta dadkaasi waxaan leenahay intii nimankaasi waxay dhibay geysteen, inta miidiyaha la soo gaadhsiiyey, inta qarsoon baa badan baa layidhi. Magaalada dhan cagta mar way gabagabeeyeen baa layidhi. Haddana cod bay ka rabaan dadkaas, dadka ay dilayaan yay cod ka rabaan inay u codeeyaan ayaga. Marka waxaan dhihi lahaa war dadka yaa la laynina, nimayo Ilaahay laga cabsado, war dadkaa laga xishoodo. War kolley nin dooran wuu dooraya. Meeshan waa Etoobiya, meeshan doorasho kama dhacaysa, adduunkaa la tusayaa Etoobiya 5 sanaba inay doorasho qabato, cid ku tartamaysana male. Waad maqlayseen guddoomiyihii ururkii OLA Oromiya ee hore, guddoomiyihii hore inuu warbaahinta markuu wareysiina wuxuu yidhi Etoobiya wax doorasho kama dhacayso. Waxaan wuxuu yidhi caalamkaa loo tusayaa buu yidhi inay doorasho dhacayso oo 5 sano mar ay maaragtay ay doorasho dhacdo. Waxaas waa been bir, wax doorasho oo dhacaysa inaba ha yaraatee ma jiro. Raggan hadda kuraasta jooga umaana soo wada noqonaya buu yidhi. Xildhibaan kasta kursigiisa wuu ogyahay buu yidhi, wasiir kasta. Waxaan wuxuu yidhi waa wax iska sawir oo marka wuxuu yidhi dadku bay dhibaataynayaan oo isku soo baxaya, kharash unbay burburinayaan, xoolay dhacay unbay dhacayaan. Wuxuu yidhi wax wax iska bedelaya male, shaatigu waa shaatiga horuun, doorasho wax ka imanaya male. Marka dadkan hadday nimankani kolley ayagu ay soo noqonayaan, ayagu ay bibidood ahaanayaan, maxay dadka u dilayaan? War hadduu hal qof idin yimaado, halkaa qof sawir la gala, laakiin dadka ha dhibaataynina, kolley waa doorantiina. Taas waa taas. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxmed Cumar oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi Isniinta soo socota hadduu Alluhu yidhaahdo waxaan rajaynayaa inaad ugu cumaamadaan mar kale inaan noqdo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Mustafa Hoseed ku noqon madaxweynaha deegaanka. Saan ognahay dastuurka dalka Etoobiya, dastuurkii hore nimankii TPLF maalinba waxbaa laga bixinayay, maalinba qayb buu Abi ka saarayay. Qaybtii xisbiyada dowlad deegaanka Abi uu ka saaray, hal xisbi buu dalka ka dhigay oo ah xisbigaa weyne layskugu yimaado ee golaha dhexale ee guddiga fulinta leh. Guddiga fulinta ee heer federaal waan ognahay qowmiyad kasta dad bay ku leedahay. Innagu afar qof baan ku leenahay, waa Mustafa Cagjar, maaragtay Axmed Shide, Xaliimo, gabadha Xaliimo ahayd, iyo waxaan ku leenahay Cabdi Hurre. Afartaa qof ayaa nagu matala guddiga fulinta. Golaha dhexana waan ku leenahay, wixii aan ku lahayn baan ku leenahay. Marka hadday golihii dhexe ay dooranayaan ra'iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynayaashii dowlad deegaanadana ay dooranayaan, walaali waxaan leenahay Mustafaha lala tartamo. War ragga siyaasiyiinta ee waxbartay, Mustafa yuuna waa xildhibaan Mustafa Dhagax Buur baa laga soo doortaa. Maalinka ay madaxweynaha gaadho, nin walbow xiniyahaaga fuul sidii aad madaxweynaha taageero ka raadsa xisbiga. Qof kastoo golaha dhexa oo golaha dhex soo fadhiisan doono oo xaq u leh inuu madaxweyne noqdo, war xaqiina raacsadaan leenahay. Mustafa ka guulaysto, waxaa dowladda Etoobiya kala dhicisaan golaha dhexe hafood ha lagu codayo. Madaxweynaha deegaanka yuuna noqon hadduu xataa wareegta ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaaraha maa laga xiga, nin walba ra'iisul wasaaraha u tag, siyaasadaada ka gad. Hadday cod noqoto in la dhaho madaxweynaha deegaanka loo codeeyana, golaha dhexa ka ololeyso. Seeba Mustafa inuu leeyahay laygu cumaamado?
Mustafa ma shacab baad, Mustafa xildhibaan musharax u tahay dadka, madaxweyne umadid maanta laga bilaabo. Imaam barnaamijka intaasan kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamijka sheer garmal fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.